Qiimaha lagu iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhac ku yimid 3dii bilood ee u dambeysay, iyadoo arrintan dhowr arrimood loo sababeeyey. Xog ururin aan maalmihii lasoo dhaafay ku sameynay hubka la kala iibsado iyo suuqyada loo yaqaano Cirtoogte ayaan ku ogaanay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay hubka qaarkiis aan la kala iibsanin, iyadoo qiimihii hore loo iibinayay haafkiisa uu hoos uga dhacay. Wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray inaan hubka culus lagu dhex wadan karin magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhacan xoogan laga dareemayay qiimaha la kala siisto hubka culus ee suuqyada magaaladan. Hubka uu qiimahooda aada hoos u dhaca ugu yimid waxaa ka mid ah qoryaha BKM-ka, qoriga dhashiikaha noocyadooda kala duwan iyo RPG-ga ama sabanka, waxaana dadka ka ganacsada qaarkood Goobjoog u sheegeen inaanay wax suuqa haysan saddexdaasi qori. Qoriga BKM-ka ama dabajeexa waxa uu markiisii hore ahaa qiimo gaaraya 15,000 oo doolarka Mareykanka, balse haatan waxa uu ka hooseeyaa 7,000 ilaa 8,000 oo doolar, waana kala bar qiimihii hore loo kala siisan jiray. Qoriga dhashiikaha ee gawaarida lagu xiro oo noocyo kala duwan leh sida midka loo yaqaano jijimoolaha, midka Amxaariga iyo Yukreenka ayaa iyaguna qiimahooda aada hoos uga dhacay, sida bilooyin yar ka hor lagu kala iibsan jiray midka ugu caansan oo ah jijimoolaha 22,000 oo doolarka Mareykanka, waxa uu haatan kasii hoos marayaa 16,000 ilaa 17,000 oo doolar, waana hoos u dhicii ugu weynaa ee taariikhda abid inta la xasuusto ee ku yimid qorigaasi oo sanad iyo bar ka hor uu dalka hubanti la-aan siyaasadeed margalay la waayeyba cid haysata oo waxaa lagu raadinayay qiimo gaaraya 30,000 oo doolar. Ganacsatada hubkan iibisa waxay inoo sheegeen in arrintan loo sababeynayo labo. Waa midda koowaade, amni la isku halleyn karo oo haatan ka hirgalay magaalada Muqdisho kadib howlgallo isdabajoog ay sameeyeen laamaha ammaanka dalka iyo fulinta amarkii madaxda dalka ee ahaa inaan hubkaasi lagu dhex arki karin caasimadda. Waxay kaloo sheegeen in dadka haysta hubkaasi culus haatan ay la tacaalayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen hubkaasi inuusan baabi'in amaba miririn, maadaama aan la isticmaalaynin. Waxay taasi keentay inay xilli walba sifeeyaan oo ay waqti badan geliyaan ilaalinta shay aysan isticmaali karin. Labadaasi qori ee BKM-ka iyo dhashiikaha haatan waxaa loo ogol yahay oo keliya inay magaalada ku dhex wataan ciidanka markaasi lagu ogyahay howlgalka amniga, si gaara kuwa boolis militariya ee loo xilsaaray xasilinta caasimadda iyo ciidamada kale ee mararka qaar loo igmado fulinta howlgallo gaara. Awaamirtaasi la fuliyey waxay meesha ka saareysaa hubkii tirabeelka ahaa ee magaalada ay isaga dhex wadan jireen taliyayaasha ciidamada, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka ama xitaa siyaasiyiin hore oo xilal dalka ugu soo qabtay, waxayna u muuqdeenba kuwo ku kaltamaya tirabadnida haysashada hubka culus. Shacabka caasimadda ayaa sidoo kale aada u soo dhaweeyey fulinta arrintan, maadaama ay baqdin dareemi jireen marka ay arkaan dadka sida aadka ah loo ilaaliyay iyo gawaaridooda oo ay buux dhaafiyeen qoryaha culus, iyadoo mararka qaarba loo maleyn jiray inay caasimadiiba isku badashay furin dagaal. Waxaan ahay Aamine Abyan, Raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.